Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan eegi doonaa Carlo Ancelotti oo afar ciyaartoy kooxda ka diraya kadib guuldaradii Barcelona, waxqabadka Casemiro oo la dhacsan yahay jamaahiirta Manchester United oo leh allaylehe saxeex dheh, iyo waxaan eegi doonaa qaabka kooxda u caawiyey iyo wararka kale soo baxayn eegi doonaa. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara sina share gareysa asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee warbixinada ay soo gaadho. Haddaynu ku bilowna saaxiibayaal, Casemiro ayaa runtii aad ula yaaban yahay saxeexan oo runtii qaabo kala duwan oo siyaabo fara badan kooxdan u caawiyey. Jamaahiirta Manchester United oo ninkan la dhacsan waxqabadkiisa durtaba kulamadan uu joogay ninkan markii uu noqday upline-ka koowaad ee kooxdan, runtii aad ayuu u caawiyey kooxdan. Casemiro runtii wax walba ayuu ka bedelay kooxda Man United. Markii hore horta saxiixa amba xidiga keliya ee Man United ay tabaysay waxa uu ah xidig joojiye ah oo lambarkaasi sixka ka ciyaara. Runtii tan iyo markii ay Casemiro heshayba, qaab ciyaareedkeeda iyo systemka u ciyaari jirtay iyo guulaheeda runtii waa yaraadeen markii la eegayo goolasha ka dhashmaya. Markii hore bilaa joojiye ahayd, sida loo soo socdo ee loo soo maray khadkeeda dhexe goolka waa lasoo taaban jiray, waa lasoo taaban jirayba digay, laakiin haddeer waa adkaatay tan iyo markii Casemiro yimaaday. 15 game oo ninkan uu kusoo bilowday shaxda kooxda Manchester United, 11 kulan ayay badisay. Sidoo kalena runtii sideed kulan ayay shabaq ilaashteen, ay ku guuleysteen kooxda inaan haba yaraatay shabaqeeda lasoo taaban. 11 kulanna waa badiyeen. Runtii taasi waxay muujinaysaa qaabka saxan uu caawiyey runtii kooxda oo guulaha inay durtaba horyaalka hunguri ka galo oo ay Manchester City hal dhibic ay ka dambeyso oo runtii ay noqoto koox tartamaya. Waxaa leeyahay sirta ka dambeysa waa Casemiro. Ninkani tan iyo markii uu noqday upline, inkastoo kulamadii hore runtii aada loo kurkuurayay oo xitaa uu ka horreeyay xidiga daada yar McTominay. Runtii markii Casemiro upline noqday, kooxda sidaas ayuu caawinayaa. Taageerayaashuna waa la dhacsan yihiin, waxay leeyihiin saxiix iga dheh. Runtii saxan aad ayaa loo dhacsan yahay kooxda siduu u caawinayo, kubaddaha siduu soo dilayo iyo runtiisa kooxdani intii uu upline ka haaba waxqabadka weyn ugu muujinayo. Haddii uu Casemiro runtii ayaa waxaa leeyahay uu qaato kaadhka huruudda ah kulan Crystal Palace ay dhawaan ay la ciyaari doonaan, kulankaasi oo baaqi u ahaa oo kasoo horeeya kulanka adag ee Arsenal ay wajahayso kooxda Manchester United. Waxaa leeyahay haddii kulankaasi Casemiro uu qaato kaadhka huruudda, kaadho fara badan ayaa soo gaari doona, waxaanu seegi doonaa kulanka Arsenal. Saxiixa sidaas muhiimka ah ee kulamada uu kusoo bilaabanayo kooxdan ay badinayso ee isbedelka weyn Manchester United ku sameeyay. Haddii kulankaasi weyn uu runtii ka maqnaado, meel baa lasoo maraya Man United oo runtii in kulankaasi laga guuleysanayo. Casemiro waxa weeye kulan Crystal Palace inuu huruudu iska ilaaliyo si kulanka Arsenal ee weyn ee kusoo wajahan toddobaadka soo socda kooxda Man United, oo runtiina ah kulanka keliya ay u haystaan in farqiga goolasha ay usoo yareeyaan. Unitedna waa kooxda keliya ee Arsenal saddex dhibcood ka qaadatay, waana guuldaradii keliya ee xilli ciyaareedka 18 kulan Arsenal ay ciyaartay, guuldaradii keliya soo gaadhayna kulankaas ayuu ahaa oo runtii ay Man United saddex dhibcood ay ka qaadatay. Kulankanna ay wada ciyaari doonaan, waxaana macquul haddii kulanka Crystal Palace ee toddobaadkan United ay ciyaari doonto oo Casemiro huru qaato in kulankaas Arsenal uu seegi doonaa. Hadda waxaa leeyahay afar saxeex ama afar ciyaartoy oo waaweyn ayaa Carlo Ancelotti uu runtii u damacsan yahay in kooxdu ka diro kadib guuldaradii Spanish Super Cup kasoo gaadhay kooxda Real Madrid, Barcelona kasoo gaadhay xalay. Runtii saxiix fara badan ayay leeyahay Carlo Ancelotti waxa uu damacsan yahay in kooxda uu ka fasaxo, uu doonayo in kooxda uu ka diro, waxaana safka horeba hogaaminaya saxiixii weynaa ee 2019 ay sameysay kooxdani Real Madrid ee runtii ay dooneysay inay ku bedesho amaba uu noqdo bedel Cristiano Ronaldo, Eden Hazard. Saxeexaasi ayaa safka hore kaga jira xidigaha uu Carlo Ancelotti kalsoonidiisa uu ka laabtay, xitaa la kulankii guuldarada ay kasoo gaadhay xalay kooxda Barcelona ay ku aamini waayeen saxiixdaasi in kulankaasi ay ku fashilmeen, xitaa waa lagu aamini waayey saxiixdan uu doonaya Ancelotti inuu ka takhaluso. Waxaa leeyahay Eden Hazard waxuu Real Madrid uu ku sugan yahay tan iyo 2019, haddii maalmahaan aynu eegno 1313 maalmood ayuu ku sugan yahay.
Keliyana hal Clasico ma ciyaarin. Waxaa loo soo iibsaday Real Barcelona ayay ahayd in kulamada Clasico uu ciyaaro. Runtii xidigan kaar baa ku dhacday sidii Chelsea uga yimaadayba, wax kulan oo Clasico ma ciyaarin. Waxaaba dhaama Rudiger oo kaga dambeeyay oo sanadkii dhawaa kasoo baxay Chelsea oo muddo kooban jooga ayaaba iminka laba Clasico saasi ku maraya. Xitaa haddii lagu daro Classicadii ay saaxiibtinimadii America ku ciyaariyeen, xidigan baaba Classicooyin fara badan ba saftay. Eden Hazard baa kamid ah. Sidoo kale waxaa ku jira saxiixda Ancelotti doonayo ka takhaluso Jesus Vallejo, Mariano Diaz baa sidoo kale ku jira iyo weliba Alvaro Odriozola. Xidigahaasi ayuu Ancelotti u doonayaa kooxdan inuu ka takhaluso oo runtii kalsoonidiisa uu ka laabtay. Eden Hazard ayaana ku jira iyo Mariano Diaz, xidigaasi waaweyn ayaana kamid ah kuwa laga takhalusaya. Napoli ayaa 140 milyan oo euro dul dhigtay weeraryahankeeda runtii sanadkan waa cadareynayaa ee Victor Osimhen, iyadoo shaki la'aan ay tahay in laacibkan ay diidayeen kooxooyin fara badan oo horyaalka Premier League sida Arsenal oo xiise fara badan u muujinaysa laacibkan, Manchester United laftigoodaba doonaysa iyo Newcastle. Runtii qaab ciyaareedkiisa iyo qaabka ay ula dhacsan tahay Napoli sida sanadkan kooxda uu caawinayo, goolalka fara badan ee uu dhalinayo, runtii 140 milyan ay laacibkana ay duldhigtay kooxdan Napoli. Ma rabto in si ciyaar ciyaar uu kaga baxo. Arsenal, United, Newcastle, kooxahaasi ayaa xidigan aad u daydaynaya. Runtii kooxooyin kale oo laga yaabo in tartanka laacibkan ay soo galaan. Kaliya waxaa leeyahay afar ciyaartoy oo shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub runtii xilli ciyaareedkan ciyaaray ayaa waxay dhaliyeen toddoba, ay toddoba goolna dhaliyeen, toddoba goolna caawiyeen. Runtii afar ciyaartoy kaliya ayaa jira shanta horyaal ee waaweyn haddii aan eegno. Waxaana kaalinta koobaad Neymar oo runtii 11 gool iyo weliba 10 assist xilli ciyaareedkan maraya, oo isagu ahba haddii la eego goolasha assistiyada ugu badan xilli ciyaareedka sameeyey. Wala Neymar sanadka waaba kacsan yahayba sidii sanadkii hore oo xidiga yar Kylian Mbappe uu korkoray. Warar ka soo baxay sheegay inuu doonayo Mbappe in Neymar kooxda uu ka diro. Sanadka waaba kacsan yahay, shaqa ayuu diyaar u yahay. Sanadkan waa xamaalinayaa markaad eegto goolashiisa iyo weliba assistiyadu sameeyey iyo xilli ciyaareedkiisa hore. Aad ayuu sanadka u dadaalay Neymar. Messi ayaa isaguna labaad ku jiro, 8 gool iyo 10 assist maraya. Sidoo kale waxaa ku jira xidiga reer Napoli Kvaratskhelia oo isaguna 7 gool iyo 7 caawin runtii haysta. Sidoo kale isaguna waxaa kamid ah Saka, Bukayo Saka oo isaguna 7 gool iyo 7 assist haysta xilli ciyaareedkan. Afartaasi ciyaartoy ayaa ah afarta ciyaartoy ee shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub 7 gool iyo 7 caawin runtii sameynaya xidigaasi. Arsenal ayaa waxaa leeyahay waxay target ay ka dhigatay xidiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda West Ham ee Declan Rice. Xidigaasi ay ka dhigatay bartilmaameedkeeda koobaad ee doonaysa suuqa inay soo qaato. Sidoo kale waxaa meesha ka marnayn Chelsea oo Arsenal suuqa la daba dhigay oo durtaba laba ciyaartoy oo target uu ahaa ka qaadatay. Waxaa leeyahay makana ma eegi kartaa dhankaasi Declan Rice si ay Arsenal ay xidigii saddexaad ka dulqaato? Waa macquul in Chelsea ba laftigeedaba laacibkan ay ka dulqaadi karto Arsenal, kadib markii labadii ciyaartoy ee Joao Felix iyo weliba Mykhailo Mudryk ee doonaysay Chelsea ka dulqaatay. Iminkana xidigan ayuu jeestay. Waxaa leeyahay Chelsea kanna ma ka dulqaadi kartaa? Kadib waryahanadaasi markii laga qaaday Mykhailo Mudryk iyo Joao Felix, Arsenal ayaa waxay ka fiirsanaysaa weeraro kale, waxaana aad loola xirinayaa waryahanka Brighton Leandro Trossard iyo weliba Evan Presnel ayaa laga yaabaa inay diyaar u yihiin in fursad ay ku qaadan karto Gunners labadaasi ciyaartoy, kadib weeraryahanadii laga hor qaaday Leandro Trossard, Evan Presnel oo runtii weeryahano kamid ah weeryahanada Arsenal ay haddeer ay doonaysa inay qaato kadib weeryahanadii hore ee laga dulqaaday. Runtii fursadda ay ku iman karaanna waxaa leeyahay waa sii xoogaysanaysaa, xidigaasna waa xiiseynaysaa. Man United ayaa weli waxaa xiiseynaysaa daafaca kooxda Ajax ee runtii xitaa la suuqii hore ay aad ku xiiseynaysay ee Jurrien Timber. Weli waa xiiseynaysaa rabitaankeedii ahaa ninkaasi inay qaadato Manchester United si daafacyada ay ugu sii xoojiso. Weli waa rabtaa. Ten Hag weli waa xiiseynaya laacibkiisa hore ee hore ugu soo maamulay kooxda Ajax. Haddeerna waxaaba rabaa in kooxda Manchester United kasoo dejiyo, waxaana kamid ahaa qorshayaashii hore ee xitaa suuqii dhawaa ku doonaya in kooxda isbedelada fara badan ugu sameeyo. Waa u suurtageli weyday, suuqii waa ka dhacay.
Runtii hadeerna waxaa leeyahay dib waa u soo ceshatay rabitaankeediio hadeerba waxaa laga yaabaa in daafacaasi ay safkeeda ay ku xoojin karto Manchester United. Timber weli waa xiiseynaysaa inay qaadatana waa macquul, inkastoo tartamo kala kulmi karto kooxaha kale waaweyn ee qaaradda Yurub. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.